Asalaamu calaykum asxaabteena nagu xiran, waa mar kale walaashii Mr Fartiina Cooking iyo wado video cusub. Waxaan rajeynaa inaad ka faa'iideysan doontiin oo ka heli doontiin habka fudud aan u sameysan doono muuqaalkan aan ujeediin maantay. Nuucan ayaan isticmaali doonaa rootiga, marka si yar yar oo isla eg ayaan usoo jaranaa, ilaa 4 xabo ayaan sidaas usoo jaranaa. Marka intaana wax kala sameynin ayaan rabaa rootiga inaan wax yar soo kululeysto oo soo guduudiyo si aan uga bi'iyo jileeca. Aad ayuu u jilicsan yahay, laakiin markaa wax yar kululeysid wuxuu kuu noqonaa wax yar wuu kuusoo adkaanaa. Marka weelkii hadda dabka ayaan kusoo ceshtay, soo waxaa rabaa inaan sonkorta soo dhalaalsado. Qaandada buuxda iyo iyadoo haaf ah ayaan ku shubi doonaa. Kadib wax yar oo biyo ayaan ku daraa. Intaas ayaa dabkana ma ii dheereysno, oo hadiiba dheereysid way kaa gubanaysaa sonkorta. Dab oo normal ayay ii saaran tahay. Marka hadda jabkaas subaga ayaan ku daraa ilaa dabka waxaa ii saarnaanaysaa sonkorta inta iisoo dhalaaleyso oo iisoo guduudanayso ayay ii saarnaa doontaa dabka. Waa kana sonkorti waa iisoo dhalaashay. Marka rootigii ii diyaarsanaya ayaan ku shubaa. Dan ilaa inta iskaga dhamaanayaan iskaga baaba'ayan ayay dabka ii saarnaana rootiga iyo sonkorta. Marka dabkana waa inuu kuu gaaban yahay markasta si aysan kaaga gubanin. Sidaas ayaan u walaaqi doonaa oon kusoo baabi'inaya ilaa iskaga dhamaanayaan. Marka maadaama ay weli sonkorta kulushahay, waa inaa meesha aad ku gudinaysa meel weyn ay ku tahay ama weel fidsan aad haysatid si aa u kala bixisid ay iskaga kaa dhegdhegin. Sidaan ayuu noo noqday maanta rootigeeni aan sameyneynay, sida daangada ayuu noogu soo baxay. Aad ayuu u fudud yahay, waqti badanna ma gelinaysid. Maasha Allah, haddaa isagii shaaxaad isku cuntidan ku dhahay. Waa hubaal inaad markasta aad sameysan doontid ood ka helaysid bahalkan, aad idaacadda rootiga ka dhameyd doontid. Haddaad ka heshay maanta sidaan u sameysanay daangadeena ama rootigeena yarka, fadlan ha naga iloobin adigana inaad like, subscribe ta noo saartid.